الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب الحث على صور وآيات مخصوصة. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alxathi in laisu guwaabiyo calaa suwarin suurado qaarkoodii wa aayaatin iyo aayado makhsuusatin oo gaara, in laysu guwaabiyo suuradooyin ee qur-aanka suuradihiisi ka mid ah ama aayado qur-aanka aayadihiisi ka mid ah si gaar ah iyagii la yidhahdo suuradaha in la aqriyo iyo aayadaha. Wa can Abi Saciidin Raafic bni Lmucallaa radia allaahu canhu qaala, saxaabigan wuxuu yidhi Abi Saciid Raafic ibni Lmucallaa, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu aniga igu yidhi, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: alaa ucallimuka, maku baraa, acdama suurati fi lqur'aani, suurad midda ugu weyniga badan ee qur-aanka xaggiisina ka mid a suuradaha qur-aanka, suuradda ugu weyniga badan maku bara, miyaanan ku baraynin? Qabla an takhruja min almasjidi, intaadan masaajidkaba ka bixin, miyaanan ku baraynin acdama suuratin fi lqur'aan, suuradda qur-aanka suuradihiisi suuradda ugu weyniga badan intaadan masaajidkaba ka dhex bixin? Warkaana wuxuu ku yimid nabigeena calayhi salaatu wassalaam saxaabigan buu u yeeray oo u dhawaaqay, Abi Saciid Raafic ibni Lmucalla. Markaa buu u imaan waayey, salaad buuna ku jiray, salaad sunnuu tukanayay. Markaa buu nebigu wuxuu ku yidhi: waaba kuu yeerayo aadanay maqlin. Yaa rasuula allaahi, salaad baan ku jiray buu yidhi. Markaa buu rasuulka alle wuxuu ku yidhi: soo ilaah ma odhan istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum. Ilaahay rasuulkiisa hadday idin yeeraanoo ajiiba, soo lama odhan? Markaa uu yidhi: yaa rab, yaa rasuul allah, waan gefay oo kale. Markaa buu rasuulka alle ku yidhi: marka inaan ku baraan doonaya acdama suuratin fi lqur'aan, ila rasuulka la maqlo waa waajib sala allahu calayhi wasalam, salaada uu ku jirayna waa sunno. Waxaanu soo marnay Jurayj in cibaado badan buu ahaa, mar weliba uu salaad ku jiro. Hooyadii baa u imaan jirtay, yaa Jurayj, isagu meel waxa weeyaano magaalada ka baxsan oo cibaado meel uu u galay baa jirtay uu ku cibaadaysanayay, mundul uu meeshaa ku dhistay. Yaa Jurayj, marka uu leey: yaa rabbi ummii wa salaati, yaa rabbi ma salaadaydii baan wataa mise hooyadaydii baan maqlaa? Fa aqbala calaa salaatihi. Cilmi ma jiro, laakiin marka caqligu labada uu ku miisaamay ilaah baa la qaataa buu yidhi. Salaaduna waa sunno, waalidku ajibitaankiisuna waa waajib. Sunno iyo waajib hadday kulmaana waajibkaa la hormarin. Haddana maalin kale nin cibaado badan buu ahaa, laakiin cilmi jirin, dhibaato iyaduna dhibaataduu leeyahay cilmi la-aantu. Yaa rabbi ummii wa salaati, yaa rabbi hooyaa timido waatay, yaa Jurayj bay leedahay, anna salaad baan ku jira, ma salaadan ka baxa hooyaan ajiiba mise salaadaydii baan wataa? Isagii baa isla hadlay. Fa aqbala calaa salaatii, salaadiisii baa la qubnaatay oo salaadii buu watay. Maalin saddex weyba daashay hooyadu, iyadaa wiilkeedii soo doonanayso. Markaa bay hawaartay, allaahuma laa tumitu, wata tiri, ilaah wiilka ha dilin xataa yaraahu wujuuha almuumisaat, naagaha dhilooyinka intuu wejiyadoodii ka arko, ila ninka dadka ka gooy aan xitaa hooyadiiba raba inuu arko. Siday ku hawaartay bayna noqotay. Khatar weeyaa marka waalidku hawaartiisii.
Maxalushaahidka waxaan u soo qaatay la waalidku in la ajiibo waa waajib, sunna iyo waajib hadday wada kulmaana waajibkaa la horumarin. Markaa buu ku yidhi, soo Rabbi ma oran istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Markaa buu gacantuu qabtay, wuxuu ku yidhi, alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, acdama suuratin fi lqur'aani, suurad midda ugu weyniga badanoo qur-aanka suuradihiisina ka mida, qabla an takhruja min almasjid, intaadan masaajidkaba ka dhex bixin? Markaa buu wuxuu saxaabigaa yidhi, fa akhada biyadii, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama gacantaydii buu qabtay buu yidhi, gacantuu iga qabtay. Falamaa aradnaa, markaanu doonay buu yidhi, an nakhruja, inaan baxno, weli suuraddii lama barin, say u socday albaabka loo dhowaaday. Qultu, markaa saxaabiga wuxuu yidhi, nebiga ayaan ku yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul allow, innaka qulta, waxaad tidhi, la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan, waxaan ku barayaa suurad midda ugu weyniga badan qur-aanka suuradihiisa ka mid a, suuradda ugu weyniga badan baan ku barayaa, ballan baad ii qaaday oodii tiri intaan masaajidka laga bixin. Qaala, markaasuu rasuulka alle wuxuu ku yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa acdamu suuratin fi lqur'aani weeyaan. Qur-aanku waxaa weeye maa iyada ugu aayad badan ugu dheer ma aha, laakiin sideediiba waa acdamu aayad, acdamu suuratin wa afdalu suuratin fi lqur'aani weeyaan. 114 suurado qur-aanku suuradihiisi markuu yahay, acdamu suuratin fi lqur'aani hiya alfaatixa wey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hiya sabcu lmathaani, waa toddoba aayadoo soo noqnoqota, salaad weliba gudaheedii baa lagu aqriya, ama salaadu farad ha noqoto ama sunna ha noqoto, haddaan faatixa la aqrin salaad baan jirin, waaba rukni min arkaani salaati. Man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi falaa salaata lahu, buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofaan faatixa ku aqrin salaadiisii salaadba uma sugnaanin. Faatixadu aqrinteedii waa rukni min arkaani salaati ka mid a. Waalqur'aanu alcadiim, waa qur-aankii weynaa, aladii uutiituhu, rabbi isiiyey buu rasuulka alle yidhi. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim baanu ku siinayoo faatixadaa ka mid a. Acdamu suuratin fi lqur'aan. Faatixadu waa daawo, shifaa min kulli daa'in, laakiin qofka caqiidaysan waxa ee rumaysan waya ka aqrinaya ka lagu dul aqrinayaba. Xadiidu saxiix yahay, Bukhaari iyo keyrkii bay wariyeen. Saxaabiga la dhihi jiray Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu, uuna ku jiray guutada rasuulka alle, guutuu diray, sariya buu dirayo ciidana. Marka dadka socodkoodii meel bay sii mareen, dad bay in la martiqaado unbay ka dalbadeen, laba martiqaadeen, dad xun bay ku soo aadeen. Markaabay magaalada meel ka durugsan bay iska degeen. Magaaladii sayidkoodii ninkii waayeelka u ahaa baa la qaniinay, dibqalooc baa qaniinay. Markaa buu aada buu xanuunsaday, daawo kasta hadday u sameeyeen oo la kari waayeen. Markaabay yidhaahdeen, war dadkiina soo agdegay oo xalay oo martiqaadkaan u diidnay, bal daawo aanu ka doonano, daawo dadkaanu ka doonano. Dadkii baa loo tagay, sayidka nagaa la qaniinay, xanuun badan baa ku haya, daawaanu idinka rabnaa, daawo ma haysa? Midkoodii buu yidhi, haa, waanu daweyneynaa, laakiin bishard, dadkan usoo martiynay oo martiqaadkan diiday daawo bilaash ma jirto, xoolaanu ku doonaynaa, waanu daweynaynaa, laakiin 30 neefood oo ari baan rabnaa in lana siiyo, 30 neef ari hadduu dawoobo weeyaan. Markaa baa loo sheegay nin hadar nabar ku taagan oo xanuun ku taagan, waana sayidkoodii, magaalada sayidkeedii weeyaan. Markaa buu yidhi, waan ogolahay. Markaa waxaa lagu aqriyey saxaabigii tufay Abi Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri, faatixatu lkitaab buu ku tufay keli. Faka'anama qofkii nabarka ku taagnaa xanuunka hayay neef dabarka laga furay oo kale buu noqday, wixii dhan baa ka tagay. Markaa buu yidhi, ballankaad u qaadeen oo siiya 30kii neefood oo ari ha la siiyo. 30kii neef baa la siiyey. Markaaba asxaabtu waxay yidhahdeen, waxaa muusan xalaalba noo ahayn, faatixadaan ku qaadanay. Ijtihaad buu iyagu ka ahaa.
Markaas socoto weya, safar bay ku jiraan. Waxay ma iyaan waxba haddee la qaybsanin, rasuulkan u tegay inaan u sheegno, markuu noo xalaaleeyo aan u qaybsano. Madiine markay soo galeen bay rasuulka u tageen sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuul Allah, dhacdadaa baa dhacdayo, 30 neefoodoo ari baanu ku soo qaadanay oo maxalaal bay noo tahay. Rasuulka alle isagoo qalbigooda u wanaajinay, xalaalnimaduna tusinay, buu wuxuu yidhi: anna iga qaybgeliya buu yidhi, qaybinta anna igu dara. Taa maxay tusin? Faatixada waxay ku soo qaatay xalaal inuu yahay. Markaa buu usoo jeestay oo ka tufay. Yaa kuu sheegay buu yidhi faatixadu inay tufid tahay, inay khatar baa tahay, intaad ka garatay buu yidhi. Faatixadu waa run, tufid weeyaan oo la isu tufo, laakiin ka rumeeyey weya raaqiga tufayii ka la tufayeyba inay dhabnimo u rumeeyaan. Waa shifaa min kulli daa'in weeyaan. Mas qof qaniinayba waa ka lagu dabeeyey, ama dibqallooc qaniin weeyaan oo xanuun badana. Faatixadu markaa daawo weeyaan, waana acdamu suuratin fi lqur'aani weeyaan. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala fii qul huwa allahu axadu waladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Baabka wuxuu ka hadlayaa guwaabin suurado qaarkoodii ama aayado qaarkoodii la gaar yeelay aqrintiisa inaan laga tegin, fadli gaar bay iyagu leeyihiin. Sidaa dare faatixada lagu tilmaamay waa acdamu suuratin fi lqur'aan. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi fii qul huwa allahu axadun buuna ka hadlayay suuraddaa, suurat Alikhlaas. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydii ay gacantiisii ku jirtaan ku dhaartayo, waana Allah, inahaa qul huwalle latacdilu waxay u dhigmataa thulutha alqur'aani weeye. Saddex qul walla haddaad aqriso, qur-aankuna adoo aqriyay thawaabkiisii baa lagu siin. Keligeedii qur-aanku saddex meelood loo dhigay meel weeyaan, 10 jus weeyaan masalana. Wa fii riwaayatin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala liasxaabii, asxaabtiisii ayuu ku yidhi: ayacjizu ma daalaya axadukum midkiini miyuu kari waynaya an yaqra'a bithuluthi alqur'aani fii leyla? Oo midkiini qur-aanku saddex meelood meel ma aqrin kara miya habeen kasta? Oo midkiini 10 jus inuu aqriyo miyuu kari waaye? Fashaqa daalika calayhim, asxaabtu dhibaatay ku no habeen waliba yaa 10 jus aqrin kara, habeen kastaba 10 jus oo qur-aana? Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ayunaa yutiiqu dalika yaa rasuul Allah? Yaa kari kara habeen kasta 10 jus qur-aan, qur-aanku saddex meelood oo meela? Faqaala rasuulka alle wuxuu yihi: qul huwa allaahu axadun allahu samad weeyaan. Hal qul walla haddaad aqriso fakaanamaadoo 10 jus aqriyay oo kale wey. Thuluthu lqur'aani buu rasuulka alle ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Wa canhu, ay can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu, ana rajula ninba samica wuxuu maqlay rajulan nin kale yaqra' uu aqrinayo qul huwa allahu axad. Qof baa qof kale wuxuu ka maqlay isagoo aqrinayo qul huwa allahu axad, weli yuradidha uu ku celcelinayo qul huwa allahu axad unbuu ku celceliyaa. Falamaa asbaxa, waaga markuu baryey buu ninkaa jaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuu u yimid. Fadakara dalika lahu, arrinkaa buu u sheegay: xalay nin baan arkay salaadiisoo dhanba qul huwa allah unbuu ku tukan. Wa kaana arajulu yataqaaluha, wuu yaraysanaya isagu, suurad yar buu aqrinaya buu iska lahaa. Rasuulka alle wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Allah naftaydii ay gacantiisii ku jirtaan ku dhaartayo, qul huwa allahu axad oo mid keliya qur-aanku saddex meelood meel bay u dhigmataa. Masalana weyaan, waa qur-aan weyn qofka aqriya ee qul walla ruuxii aqriyey. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi fii qul huwa allahu axadun buuna tilmaamayey, inahaa tacdilu waxay u dhigantaa thulutha alqur'aan, qur-aanku saddex meelood loo qeybiyey qeyb weeyaan qul wallaahu axadun keli markaad aqriso. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rajula ninba qaala yidhi: yaa rasuula allahi, rasuul allow, inii aniga uxibu waan jeclahay haadihi suura, Suuraddan aad baan u jeclahay, sababtoo sifaadka Rabbi bay suuraddaa ka hadashaa. Qul huwa allaahu axadun aad baan u jeclahay nin baa yidhi, rasuulkuuna ku yidhi. Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: ina xubbahaa jacaylkeedii aad suuraddan jeclaatay waxa weeyaan adkhalaka aljanna, jannay ku gelisay, macnaha jannay ku gelin doontaa weye, jannaad ku gashay. Jacaylka aad qul wallaahu axad aad jeclaatayoo jannaad ku gashayoo jannaad ku geli doontaa weeyaan. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan, warawaahu albukhaariyu fii saxiixihi tacliiqa, isagoo ah ayuu Bukhaarina xadiiskaa ku wariyey. Wa can Cuqbata ibni Caamir radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: alam tara aayaatin unzilat hadihi alleylata lam yura midluhuna qatun, qul acuudu birabbi alfalaqi waqul acuudu birabbi annaas. Rawaahu Muslim. Can Cuqbata bni Caamir radia allaahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkin aayaatin aayado unsilad la dejiyey haadihi leyla xalay, 11 aayado weeyaan, lam yura aanan la arkin midluhunna la midkoodii qatun weligii, aayado la midana jirin. Xagga xirsi xirka weeya marka laga hadlayo, aayado la isu xirsi xiro, aayado la mida 11kan aayado oo kale maba jiraanba. Qofka markuu rabo magangal shar jinni iyo shar insi iyo shara xaasidin wa shara caa'in in Ilaah lagaga magan galo, aayado la mid ama soo digin ama ay jirin, waana qul acuudu birabbi alfalaqi wa qul acuudu birabbi annaasi weeyaan. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray yatacawadu mid magangala min aljaani jinka wa cayni alinsaani iyo cuyuunta waxa weeye dadka ishoodii, ishu khatar weeyaan. Rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qadar baa loo dhintaa mahaane, haddayan taa jirin dad badan baa god u gali lahaa. Ishu halis weeyaan, ninka caa'inka ee xaasidka ishiisu in marka xirsi xir iyo Ilaah lagaga magangalo weeyaan. Markii hore rasuulka alle Ilaah buu kaga magangeli jiray shar jinni iyo shar bani aadam iyo kan ee isha le weeyaanoo dadka xasda ama ilaystaba. Marka xataa nasalad waxaa la soo dejiyey almucawadataan, labada mucawadataan waa birabbilfalaq iyo birabbinaas. Marka la soo dejiyey, falamaa nasalata, labadaas suurado markay soo degeen, akhada bihimaa wataraka maa siwaahumaa, labadaas suurad buu rasuulka alle ku dhegay, wixii kale wuu ka tegay. Xirsi xirkiisii ugu xooga badnaa labadaas suurado weeyaan. Gelinka hore salaada subax marka la tukado, asabaax, adkaar asabaax waxaa ka mid a qul wallaahu axad saddex jeer la aqriyo, birabbilfalaq, birabbinaas, maalintaa dhan wax makruuh ah ku asiibayaan jirin. Gelinka dambena markaad aqriso sidoo kale habeenka dhan wax makruuh ah ku asiibayaan jirin, laakiin yaqiin baad rabaa, waxay dhabnimaad u rumayso. Rasuulka alle marka hore in adkaaraad kala aqriyo way jiri jirtay, laakiin labada suurad haddii la soo dejiyay iyagiibuu ku dhegay, wixii kale wuu ka tagay. Wax la mid a wax laysu xirsi xiro labadan suurado oo kale maba jiraanba. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku xasan weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: min alqur'aani suuratu 30 aaya shafacat lirajulin xataa gufira lahu, wahiya tabaaraka aladii biyadihi almulku. Abu Hurayrata radia allaahu canhu wuxuu yidhi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka waxaa ka mid ah suurad 30 aayaday leedahay, suurad ay ka koobanto bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii 30 aayado, waxayna u shafaaco qaaday qofkii aqriyey weeyaan ilaa loogu dembi dhaafo. Markaad aqriso iyadaa dembi dhaaf bay kuu weydiin ilaa dembigaagii laga dhaafo. Markaa buu ku caddeeyey rasuulka alle suuradda inay tahay suuratulmulki, sababtoo qur-aanku waa 114 suurado. Suuradaha 30-ka aayad ka koobma Tabaarak keligeed ma aha, waa saddex suurado.
Qur-aanka suuradihiisa sida suurata Sayda waa 30 aayado, suuraddan ee Tabaarak iyaduna waa 30, sida suuratu Walfajri baan u malayn iyaduna waa 30 aayado. Markaa buu ku caddeeyay inay Tabaarak tahay waa suura fi lqur'aani 30 aaya ah, ayna waxa weeyaan ay u shafaaco qaaday oo qofkii aqriyey ilaa dembigii loo dhaafay. Cadaabulqabri baa lagaga badbaadaa. Riwaayo kale ruuxa haween weliba adkaaraadka habeenka la aqriyay ka mid tahay suuradda iyadoo dhan la aqriyo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waqaala xadiidun xasan. Wa fii riwaayati Abi Daawuud tashfacu, way u ergeynaysaa. Shafaca soomeen riwaayadan hore, riwaayadda tashfacu way u ergeyn ka aqriya weeyaan ee u shafaaco qaadi doontaa. Weli waxaanu gudaha ugu sii jirnaa baabka looga hadlayo in laysu dhiiriyo, laysu guwaabiyo, laysu booriyo suurado ama aayado gaara in la aqriyo qur-aanka aayadihiisi ama suuradihiisi ka mida si gaar ah. Wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: man qara'a, ruuxa aqriya, bilaayatayni, laba aayado, min aakhiri suurati Albaqara, suuratu Lbaqara aayadihii ugu dambeeyey, labada aayado u dambeeya waa aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsan weeye. Labada aayado u dambeeya ruuxa aqriya, goormee la aqrin? Fii leylatin, habeennimo, adkaara noom weeyaan. Marka gogosha la tago adkaaraadka la aqriya waxaa ka mida labada aayadana ruuxa inuu aqriyo. Kafataahu buu rasuulka alle yidhi, labada aayad way ku filan yihiin, labada aayad baa kugu filan. Isagaa fasiray oo qiila waxaa la yidhi kafataahu almakruuha tilka alleyla, makruuhaadka iyo dhibaatooyinka habeenkaa dhaco dhan buu ilaah kaaga badbaadinaya. Labada aayado kale ruuxa aqriya kafataahu ee almakruuha tilka alleyla weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi kafataahu min qiyaami leyl, xitaa qiyaamu leyl haddaadan usoo kicin iyagaa kaa kaafinaya. Laba aayad sahlan ma aha. Marka khusuusiyaadka aayadaha qur-aanku qaarkood ay leeyihiin baa ka mid ah. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yihi: laa tajcaluu, ha yeelina, buyuutakum, guryihiini, maqaabira, qabuuraha ka dhigina. Sababtoo qubuuraha laguma cibaadaysto, qubuuraha laguma tukado, in lagu tukado waaba xaaraanba. Qabri intaad tagdo ku tukato waaba xaaraam. Marka qubuuraha laguma cibaadaysto, marka gurigaagii qabuur ha la ekaysiin, meelaan lagu tukan lagu cibaadaysan waa qabuurahee, gurigaagii qabuuro oo kale ha ka dhigin, ku cibaadaysta weyan, ku tukada, qur-aanka ku aqriya. Ina shaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku wuu ka cararaa, ma dhex degnaan karo, ma dhex degnaan karo guryaha lagu aqriyo suuratu lbaqara. Laakiin dadkoo dhan ma wada kari karaan. Suurad waxa weeyaanu waa ina akhdahaa baraka, waata rasuulka ku tilmaamay oo qaadashadeedii waa baraka, ka tegideediina waa qoomamo, laakiin dadkoo dhan ma wada kari karaan. Dad Rabbi u sahlay suuradda. Wa atwalu suuratin fi lqur'aan weeye, suuradda ugu dhirirka badan suuradaha qur-aanka suuratu lbaqara weeyaan. Marka suuraddan waxay sidaa u noqotay waa xijaab adag. Waxaa ku sugan aaya, aayadda waa acdamu aayatin fi lqur'aan. Qur-aanku aayadihiisi markuu yahay 6236 aayado. Aayatulqur-aan waxa waye qur-aanka aayadihiisi 6236 aayado. Aayadda ugu weyniga badan aayat alkursiy, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qur-aanku suuradihiisii 114 suurado, acdamu suuratin fi lqur'aani suuratu alfaatixa, wa acdamu aayatin fi lqur'aani aayat lkursiy. Marka aayadda ayaa ku jirto suurat Albaqara. Aayaddana waa xirsi xir, shaydaan uma soo dhowaado meelaha lagu aqriyo. Ina shaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara guriga lagu aqriyo shaydaan ma dhex degnaan karo, wuu ka cararaya, wuu ka cararaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Ubaya bnu Kacbin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abalmundir, Abalmundiro waa Ubaya bnu Kacbin weeyaan, atadri, ma garanaysaa, ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdamu? Qur-aanka aayadihiisi aayadda ugu weyniga badan aayadday tahay ma garan? Qultu, waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisiibaa garanayo.
Qaala wuxuu yidhi mar kale: yaa abalmundir, atadri ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdamu? Ma garanaysaa aayadaha kitaabka Alle midda weyniga badan ee aayadaha ugu weyniga badan miday tahay ma garan? Qultu waxaan idhi marka kale: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaah baa ku ilhaamiyey, intuu dadaalay buu Ilaah baana ku ilhaamiyey saxaabiga. Fadaraba fii sadrii buu yidhi, markaan sidaa idhi laabtu iga garaacayo, gacantu halka igaga dhuftayo. Wa qaala wuxuuna igu yidhi: liyahnaka alcilmu abalmundir, cilmiga ha kuu hambaliyeeyo, cilmiga ha kuu hambaliyeeyo yaa abalmundir weeyaan. Muslim baa xadiiskaa wariyay. Marka acdamu aayatin fi lqur'aani aayat lkursiyi weeyaan. Xadiiska xiga wuu dheer yahay, laba xadiis baa baabka ka dhiman. Haye, ma dhammaynaa mise? Haye, bismillah, aanu dhammayno, baabku uu iswataayo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: wakalanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bixifdi zakaati Ramadaana. Rasuulka Alle ayaa wuxuu ii dhiibay wakiil buu waardiyo inaan ka waardiyeeyo. Rasuulka Alle wuxuu ii dhiibay inaan xifdiyo zakaati Ramadaana, waa zakaatulfitri weeyaan. Zakaatulfitri la keenay ama lasoo ururiyey bisha Ramadaan, ilaa bisha markay dhammaato salaada subax oo ciidda intaan la tukan baa la bixiyaa, laakiin bishoon dhammaaninna waa la bixin karaa. Ramadaanoon dhammaan waad bixin kartaa, laakiin waajibkeeda wuxuu waajibayaa bisha mar alla markay dhammaato, laakiin bishoon dhammaaninba haddana la horumarin karo. Zakawaadkii lasoo ururiyey meel bakhaara lagu shubay baa Abu Hurayra waxaa la yidhi waardiya ka qabo, ilaali baa la yidhi. Fa ataanii waxaa ii yimid buu yidhi goor habeennimo aatin qof imaanayo, qof baa ii yimid. Fa jacala wuxuu gudagalay ninkii markuu yimidba wuxuu bilaabay yaxdu inuu guranayo min aطacaami, cuntadii buu ku shubanaya, dambiil uu wato buu kusii ridaa. Waa tuug soo galay meesha. Markaa buu Abu Hurayra wuxuu yidhi: fa akhadtu waan qabtay, dhab baan siiyey buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkan kuu geynaya maxkamaddii weeyaan. Qaala markaa buu dhib buu sheegtay, wuxuu yidhi: innii muxtaajun, ruux baahan baan ahay, innii muxtaajun waan baahanahay buu yidhi. Wa calaya ciyaalun, ciyaal baanan leeyahay, caruur baa guriga ii joogto, ruux baahanna waan ahay. Wa bii xaajatun shadiida, dhib daran baa i haysta, baahi baa ii geysatay maane xumo kale igama aha. Abu Hurayre waan u naxariistay buu yidhi, naxariis baa i gashay oo fakhallaytu canhu, waan iska daayey buu yidhi, orodoo tag baan idhi. Fa asbaxtu waa baristay buu yidhi, waagaa ii baryey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, isagoon Abaa Hurayraba sheegin buu rasuulka hadlay, ilaah baana u sheegay waxa xalay dhacay. Maa facala asiiruka albaarixa, qafaalkaaga xalay muxuu samey, qofkaad gacanta ku dhigtay ood qafaalatay muxuu xalay sameeyey? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, shakaa xaajatan wa ciyaalan, baahi iyo ciyaal buu sheegtay, anna faraximtu waan u naxariistay, fakhallaytu sabiila, waan iska daayey buu yidhi. Faqaala rasuulka Alle wuxuu Abu Hurayra ku yidhi: amaa inahu qad kadabaka, been buu kuu sheegay, waa beentiisi, ma soo noqonayuu ku yidhi soo maha, wasayacuud, wuuna soo noqon doonaa. Facaraftu, Abu Hurayra wuxuu yidhi waxaan gartay annahu sayacuud, inuu soo noqon doono, liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, warka nebiga, nebigaa yidhi wuu soo noqon doonaa, waxaan shaki ku jirin wey inuu soo noqonayo, sidaa baan ogaaday buu yidhi. Farasadtuhu buu markaa yidhi, waan u dhakaday buu yidhi, waan u gabaday buu yidhi, meel baan ugu gabadayo inuu imaanayaan ogaa. Fa jaa waa ka habeenkii xigayna yimid isagoo yaxdu guranaya cuntadii buu haddana sii qaadan oo min aطacaami buu sii guranaya, ya'khud weeyaan. Markaa baan qabtay haddana, faqultu waxaan idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan kuu geynaya. Faqaala markaa buu igu yidhi: oo dacni idhaafoo idaayo, fa innii muxtaajun, ruux baahan baanahay, waan baahnahay, wa calaya ciyaalun, caruur baana ila xidhiirta, caruur baahee ila xidhiidha, laa acuudu, dib dambe mar dambe ma soo noqonayo, caawur idhaaf. Faraximtu, Abu Hurayra wuxuu ihi waan u naxariistay, fakhallaytu sabiila, waan iska daayey. Fa asbaxtu waan waa bariistay buu yidhi, waagaa baryay.
Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Qafaalkaaga xalay aad gacanta ku dhigtay muxuu sameeyey? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, shakaa xaajatan wa ciyaala, baahiyi ciyaal buu sheegtay. Faraximtuhu, waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, waan iska daayey. Faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi: innahu qad kadabaka, been buu kuu sheegay. Wasayacuudu, ma soo noqonayuu ku yidhi, soma wuu soo noqon doonaa. Farasatu, waan u dhakaday buu yidhi, mar kale baan u gabaday oo athaalitha, mar saddexaad weeyaan. Fa jaa'a, waa ka yimid haddana, yaxthu min aطacaam, isagoo cuntadii guranayo oo qaadanayo. Fa akhadtu, waan qabtay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkan kuu geynaya tanna. Wa hada aakhiru halaati maraatin weeyaan, annaka tazcumu annaka laa tacuudu huma tacuudu. Saddex martii u dambaysay weeyaan, mar welibana aada leedahay ma soo noqonay, aadna soo noqonaysid. Tatii u dambaysa weeya, ku dhaafi maya caawo, waa in rasuulka kuu geeya. Faqaala wuxuu yidhi: dacnii, idaa buu yidhi, fa innii aniga ucallimuka, waxaan rabaa inaan ku baro, kalimaatin, ereyooyinba, kalimaad baan rabaa inaan ku baro, yanfacuka allaahu biha, ilaa wax kugu tari doono, ilaah uu kugu anfici doono ayaa rabaa inaan ku baro. Qultu waxaan idhi buu Abu Hurayre yidhi: maa huna, kalimaadka maxay yihiin? Bal eega, qof waliba ayaa wax laga qaadan karaa. Ninka wax cilmigu ka qaadanaya waanu baran doonaa qofkuu yahay. War ninka intaa ilogooyey beenta ii sheegay, been badanaa matiid ma odhan. Cilmigu waxa uu sheegayabaa qofka la fiirin, wuxuu ka hadlayo waa maxay, faa'iidada halka laga qaata. Bal eega ruuxa qofkuu yahay baanu baran doonaa. Abu Hurayra der macallin u noqonaya, Abu Hurayra wax la bari doonaa, wax bayna u tari doonaa, macallin buuna ugu noqonaya. Qofkuu yahayna waanu arki doonaa. Ma oran qofkii beenta badnaa intuu yidhaahdo ma soo noqonayso, waxaan kaa qaadanayaan jirin, bal ii sheeg buu yidhi, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: idaa awayta, haddaad u hooyato, ilaa firaashika, gogoshaadii markaad dul tagto, faqra, aqri aayata alkursiy, fa innahu lan yazaala calayka min Allahi xaafid, ilaa ka zuuli maayo dushaada inuu yahay mid ku ilaaliya. Aayat alkursi aqri buu yidhi, waxaan iyo tuuga iyo dhibaato adaanba arkayninba, macallin buu u noqonaya. Walaa yaqrabuka shaydaanun, walaa yaqrabuka shaytaan, shaydaanna kugu soo dhowaan maayo tan ilaa goorma? Xataa tusbixa, ilaad ka waabariisato. Fakhallaytu sabiil, hadduu macallin ii noqday wax baray, waan iska daayay buu yidhi. Fa asbaxtu, waan waabariistay. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: maa facala asiiruka albaarix? Qafaalkaaga xalay haddana muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, zacama, wuxuu sheegtay, annahu isaga yucallimunii, inuu ibari doono, kalimaatin, ereyooyin, ereyooyinka yanfacuniy allaahu biha, ilaah igu anfici doono, ereyooyin ilaah igu anfici doono ayuu ii sheegay inuu ibari doono. Anna fakhallaytu sabiilahu, waan iska daayey buu yidhi. Fakhallaytu sabiilahu, waan daayey buu yidhi. Qaala rasuulka alle wuxuu ku yidhi: maa hiya, ereyooyinka uu ku yidhi aan ku baraya, kalimaadka maxay ahaayeen? Qultu waxaan yidhi buu Abu Hurayre yidhi: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi: idaa awayta, markaad u hooyato, ilaa firaashika, gogoshaadii aada dul tagto, faqra, aqri buu igu yidhi, aayata alkursiyi min awaliha xataa takhtima, bilowgeedii inaad ka dhammayso. Waana allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum ilaa dhammaadkeedii, waa aayad macruufa. Wa qaala lii, wuxuuna igu yidhi: laa yazaalu calayka min Allahi xaafid, ilaa waxa weeye ka zuuli maayo dushaadi, laa yazaalu calayka, dushaadi ka zuuli maayo alla xaggiisi ilaalin ku ilaaliyo, adiga lagu ilaaliyo, ilaah baa ku ilaalinaya. Walan yaqrabaka shaytaanun, shaydaanna kugu soo dhowaan maayo, xataa tusbixa, ilaa waaga aad waxa ilaa waaga kuu baryo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu Abu Hureyre ku yidhi: amaa inahu qad sadaqaka, run buu kuu sheegay, waa run aayadda uu kuu sheegay runtiisii weeyaan, laakiin wahuwa kaduubun, waana beenaale, beenaale run sheegay weeyaan. Waa la arkaa qofku haddii been lagu bartay inuu warku in la hubsado weeyaan, mararka qaarkii inuu run sheegayna way dhici kartaa. Waa ka beenaale run sheegay. Ruuxa beenaalaha Way dhici kartaa marka qaarkii, waxa weeyaan way dhici kartaa ruba kaduub, suuragal weya mararka qaarkii inuu runno sheego. Waa run buu kuu sheegay, laakiin waa beenaale. Taclamu Abuu Hurayra, yaa Abaa Hurayra, ma garan buu rasuulkaa la yidhi. Taclam, ma garan, man tukhaatibu mundu halaatin yaa Abaa Hurayra? Abuu Hurayra, ma garan saddexda habeen qofkaad la hadlaysad, qabanaysa oo deynaysa qofku waa ma garan? Qultu waxaan yidhi: laa, may garan ma yaa Rasuul Allah. Qaala rasuulka alle wuxuu yihi: daaka shaydaanu weeyaan. Shaydaanku ilan bani aadam isu ekaysiiyey weeyaan, shaydaan buu ahaa buu rasuulka alle ku yidhi kaa kuu imaanayay. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, xadiiskii u dambeeyey, laba xadiis baa ugu dambeeya. Wacan Idardaa, wa can Abi Dardaa'i radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yihi: man xafida, ruuxa xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayado, min awali suurati alkaafi ka mida, suurat alkaafi 10-ka aayado ugu horeeya, cusima min addajaal, dajaal shartiisii baa laga ilaalin. Shar dajaal arki maayo. Xilliyada dajaal ku soo aadi doono dunidan imaan doono is arki maaya. Dajaalna shartiisii shar ka la mida adduunyadaba maba soo marinba. Nebi ma jiro, rasuul ma jiro, isagay ummadiiba shara masiixi dajaal bay ilaah kaga magangeli jireen. Waatasuubanayna calayhi salaatu wasalaam salaada waliba uu tukado ducooyinka uu ku aqrin jiray baa waxaa ka mid a: wa acuudu bika min shari fitnati almasiixi dajaal. Ruux waliba inuu aqriyo atixiyaadka, ducooyinka lagu aqriyo bacdamaa atixiyaadka aad dhamayso, nebigana aad ku salliso, ducooyinka ayaa ka mid ah. Marka ruuxa suurat alkaafi 10-ka ayada ugu horeeya oo aqriyo, waxaa laga badbaadiyaa masiixa dajaal, shartiisa arki maayaan. Wa fii riwaayati waxay tilmaamtay min aakhiri suurati alkaafi, suurat lkaafi ama 10-ka u dambeeya ama 10-ka u horeeya. Rawaahumaa Muslim baa wariyey labada xadiisba. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti Jibriilu calayhi salaam, malaku Jibriil, qaacidun uu fadhiyo cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Jibriil baa Nebi Maxamed buu ag fadhiyey. Samica wuxuu maqlay naqiidan, shanqar, cod jug buu maqlay, cod culus buu maqlay. Min fowqii, korkiisi buu ka maqlay cod, sawd buu maqlay. Farafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaaday Jibriil weeyaan. Faqaala, wuxuu Jibriil yidhi: haadaa baabun min asamaa'i futixa alyowma, waa albaab cirka ku yaalo maanta la furay, walam yuftax qatun, weligiina lama furinoo, ila alyowma, maanta unbaa la furay. Waa albaab aan weligii la furinoo maanta la furay. Fanazala minhu, albaabka waxaa ka soo degayoo malaku, malag baana soo degay. Faqaala, markaa Jibriil wuxuu yidhi: haadaa malakun, kan waa malag, nasala degayo, ila alardi, dhulka uu soo degay, lam yanzil qatun, weligiina ma soo degan, ila alyowm, weligiisi ma soo deganin, maanta ma ahaane. Fasallama, malagii baa yimid, wuu salaamay. Asalaamu calaykum buu yidhi. Jibriil baa la salaamayay Nebi Maxamed. Wa qaala, wuxuu malagii yidhi: abshir binuurayni, Nebi Maxamed baa loogu bishaarayn, laba nuuroo ku bishaarayso, waxaad ku bishaaraysataa laba nuur, uutiitahumaa, lagu siiyey, laba nuur lagu siiyey bal ku bishaarayso, lam yu'tahumaa, aan hortaadii la siin, aan la siinin, nabiyun qablaka, nebi adiga kaa horeeyey. Laa qur-aanka laguma dejin qur-aan la mida ama suurad la mida, walaa towraad baan lagu dejin, walaa injiil baan lagu dejin. Bal labadaa nuurood ku bishaarayso, nebi la siiyey hortaana jirin, kitaab lagu dejiyeyna jirin. Waa maxay labadaa nuur? Faatixati alkitaabi wa khawaatiimi suurati albaqara. Waa faatixatu lkitaab, suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurad la mida un baan jirin, iyo aayadaha ugu dambeeyo, labada aayado weeyaan suuratu lbaqara, aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsa weeyaan. Lan taqra' ma aqrisid, bixarfin, xaraf, minha ka mida, ilaa uctiitahu, waa lagu siin. Ilan waa duco, u fiirso faatixada maxaa ku jirto? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina, duca weeyaan. Ducadaa ma aqrisid ilaa waa lagu siin. Aamana rasuul laa yukalifu llah, iyagana maxaa ku jiro? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi, Wacfu cana wاغfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ruuxa ma aqriyo xaraf ka mida ilaa waa la siiyaa, baryadaa waa la aqbalaa weyaa macnaha. Muslim baa wariyey. Annaqiiduna asawtu weya, waa shaqarta uu maqlay weyaan albaabka marka la furaayey ee cirka ku yaalay, aan maalintaa ka horna la furin, ee malagana ka soo degay oo xambaarsan suurat alfaatixa wa khawaatiimi suurati albaqara. Wallahu aclam.